بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii toddobaad ee kitaabkii Mutamimat Alajrumiya. Casharkeenna waxaan weli kusii jirnaa macaariftii. Kii u dambeeyay ayaan hadda gelaynaa ho almucaraf bial ahaa. Faslun fi bayaani almucarafi biaalati atacriifi. Wuxuu fasalkan ka waramayaa in la caddeeyo kii lagu macrifeeyey waxyaalaha wax lagu tacriifiyo. Waama almucarafu, kan la macrifaynayaa, biladaati, adaadkii iyo qalabkii, waa yani waa ashiye. Fahuwa kaasi almucarafu kan la macrifaynaya weeye, bilalifi, alif ayaa lagu macrifaynayaa, iyo walaami, lam, waa al. Oo waxa weye mathalan ba waxaad soo sheegtay rajul, nin oo nakiro ah. Jaa rajulunaa yimid aa tiri, ninaa yimid mathalan. Marka ninkii rabtana ka soo, farajulu ninkii kaana fulana, hebeluu ahaa. Marka markaas marka hore asoo nakiraha soo sheegtay, marka dambe marka aad sheegaysid farajulu aad tiri, alaa gelis ha ama warajulu ninkii, markaas ashaasi macrifay ka dhigaysa, waa ninkii aan isla ogeynoo hore aan kaaga soo sheekey. Wahiya ashaasi qismaani, waa laba qeyb: cahdiyatun, mid ogaal loo nisbeeyey oo wax hore loo sii ogaa ka hadlaysa, iyo wa jinsiyatun, mid jinsi guud ku saabsan. Ha walcahdiyatu, midda cahdiyada oo hore loo sii ogaa, ima lilcahdi, ogaalkii inay u sugnaatay addikriyi, sheegidda loo nisbeeyey, oo waa wax hore loo soo sheegay, bian yudkara masxuubuhaa nakira huma yucaadu biha, kabacdiya asagoo nakiraha lasoo sheegay wax ay ku jirto, macnaha waxaan asagoo nakiraha lasoo sheegay, kabacdi asagia lasoo celiyo ashi ay la socoto. Naxwu waxaa ka mida qowlka Ilaahay oo uu yiri fii zujaajatin izujaaja, fii zujaaja. Ilaahay wuxuu ka soo hadlayay allahu nuuru alsamaawaati waalard mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax almisbaaxu fii zujaaja ala soo yiri. Marka zujaaja dhalo ama qaruurad ala soo sheego nakira ah, kabacdiya waxaa la sheegay iyadoo al wadato azujaajatu dhaladii alir, azujaajatu dhaladii wakaas. Marka hore nakira soo lasoo sheegay zujaajada, kabacdina al iyadoo wadata la sheegay. Marka waa wax oo yani cahdi dhikriya wey. Aw lilcahdi, ogaalkii inay usugnaatay addihniyi, maskaxda loo nisbeeyo, wax oo qalbiga laga og yahay, maskax ahaana la ogyahay. Naxwu id waqti humaa, nabiga iyo Sayid Abubakar, fil gaari, godka ay ahaayeen, nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar radia allahu canhu marka ay godka ku jireen. Marka fil gaari, godkii alayiri, algaari godkii. Hadda horay aayadda dhexdeeda laguma soo sheegin qaar oo nakiro ah, laakiin waa la iska og yahay maskax ahaan iyo ogaal ahaana la ogyahay godka uu yahay. Aw lilcahdi, ama waxay u sugnaatay ogaalkii alxuduuriyi, hadda taagnaa, waa jooga, wax la jooga wey, oo wax hore loo soo sheegay ma, laakiin haddaaba la jooga. Naxw Ilaahay wuxuu leeyahay alyawma, maantay ayaan akmaltu dhammaystiray lakum, idinka idiin dhammaystiray diinakum, diintiina. Marka alyawma, maanta, hadda ashaas wax hore loo sii ogaa kama hadlayso, laakiin haddaaba la taagayo, maalinkaas la taagnaa oo Carafa la taagnaa ee jumcada ahayd, nabiga ayadda lagu soo dejiyey caleyhi salaatu wasalaam, ayaa Ilahay leeyahay maanta. Marka waa cahdi xuduuriyaho, waaba la joogaba intaas. Marka cahdi dhikriya iyo cahdi dhihniya, cahdi xuduuriya, waxa weye ashi oo cahdiyada ahayd. Waljinsiyatu, tii jinsiga ku jirtay guud, imaa litacriifi almaahiyati, xaqiiqadii la macrifaynteeda inay u sugnaato, maahiyadii shayga guud, waa wax guud ayadu. Naxwu wajacalnaa, waan yeelnay uu Ilaahay leeyahay, min almaai, biyaha xaggooda waxaan ka yeelnay kula shayin, wax kasta oo xayin nool, yani ay jacalnaa min xaqiiqati almaai almacruufi, biyihii la yaqaanay xaqiiqadooda waxaan ka samaynay shay kastoo nool. Marka Ujeedku marka waa biyihii la isla ogaa ee lagama wado laa min kuli shayin ismuhu ma, wax kastoo biyuhu magacoodu ma yihiin maayo. Qolo kale waxay leeyiin waa manidii, marka taas looma jeedo. Marka min almaai marka ashaas ku jirtaay waa al oo jinsiye ah, laakiin maahiyada guud oo xaqiiqada guud oo biyaha ay min xaqiiqati almaai almacruuf, biyaha la isla yaqaano xaqiiqadoodan ka samayn waaya. Waa taas waa midii marka litacriif almaahiya. Wa imaa listiqraaqi alafraadi, ama afraaddii la maashaynteedii usugnaato, hal hal ayay ugu dhacaysa, hal hal wixii o dhan u soo maashayna si guud afraaddii o dhan oo mid kastay ku dhacaysa. Naxwu wa khuliqa alinsaanu, insaankii waa la abuuray, daciifan asagoo taag daran. Marka insaan oo dhan ayay ku dhacaysaa, qof kasta oo insaana, ay khuliqa kulu waaxidin min jinsi alinsaani, ay min jinsihi daciifa, mid kastoo bini aadamka jinsigiisa ka mid ah asagoo daciif ah la abuuro. Marka qof kastoo insaanay ku dhacaysa, istiqraaq wey. Marka al insaanu ashaas ku jirtaahi waa tacriifiyo, insaankii afraaddiisiio ay ku dhacaysaa. Aw listiqraaqi khasaa'is alafraadi, awal tii hore afraadday ku dhacaysa, qof kastoo insaanay ku dhacaysa, laakiin hadda afraadda ama shaksiyaadka ama yani waa individuals waxa English lagu yidhaha, qofyaalkii waxyaalaha u gaarka ah ay maashaynaysa. Awal ayagii ku dhacaysa soo maha, insaanka ku dhacaysa, hadda waxyaalaha u gaarka ah. Naxwu anta adigu alrajulu ninkii aad tahay cilman xagga cilmiga, ninkii yaaba tahay xagga cilmiga, nin ama nin ayaa tahay xagga cilmiga. Waxa weye ay anta kulu rajulin cilman, nin kastaaba tahayba xagga cilmiga markii la eego, yani waxay ka dhigan tahay annaka ijtamaca fiika maa tafaraqa fii gayrika min alrijaali min jihati kamaalika fi lcilmi. Adiga waxaa kugu kulmay wixii ragga kale ku kala tagsanaa oo dhan, markii oo aan eegna sidaad cilmiga ugu dhammaystiran tahay. Walaa ictidaada bicilmi gayrika, marka cilmiga dadka kale marka waxba kaba soo qaadi mayno markaan barbar dhigno cilmigaaga, liqusuurihi can rutbati alkamaali, maxaa yeele wuxuu ka gaabtay martabadii dhamaystirka. Marka waa shay qof la bumbuuninayo. Marka kelimadaas marka anta arajulu cilman, khasaaistii oo aqoontahay ku dhacaysa, looma jeedo marka shakhsiyaadka laftigood, laakiin aqoontii iyo cilmigii hadda beegsanaysa. Kuwaas marka waxaa la yidhaahdaa waa al tacriifiye ah laakiin jinsiye ah, haddana listiqraaqi khasaa'is alafraad. Wa tubdalu waa la bedelaa laamu al, al laamteeda waa la bedelaa, miiman miim ayaa loo bedelaa fii lugati Ximyar. Qolada Ximyara iyo Ximyari labada waa loo sheegay. Qolada reer Ximyar luqadooda ayaa ashaba miim u bedela markay akrinayaan, oo waxay leeyihiin xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam laysa min albiri alsiyaamu fi safar ayaa waxaa soo arooray in nabigu ku dhawaaqa calayhi salaatu wasalaam alla wariyey. Xadiidku waa xadiid saxiix oo mutafaqa, laakiin qeybtaas oo in uu nabigu ku dhawaaqay ayaa miim inuu ugu dhawaaqay ayaa la wariyey, oo waxay leeyihiin meesha laysa min albiri aan ka dhahayna, laysa min albiri, laysa minam, meeshii minal minam min albiri asiyaamu soo ma ahayn, minal minam birim min albiri soo ma ahayn, birim siyaamu fi safar soo ma ahayn, fim safar ay leeyihin. Marka luqada qoladaas waxaa qaba ree Ximyara luqadaas ku dhawaaqa leeyihin. Faslun wa ama almudaafu kii la idaafeynayo ilaa waaxidin mid loo idaafeynayo oo min hadi tan ka mid alkhamsati shantahayd, fa naxwu ghulaamii waa addoonkaygi, wa ghulaamuka waa addoonkaagi, wa ghulaamuhu waa addoonkiisii. Saddexdaas waxa weye waa damiirka kii loo idaafeeyey, damiirka mutakalimo oo ghulaami ah, damiirka oo khitaaba ghulaamuka, damiirkii oo ghaa'iba ghulaamuhu. Wa ghulaamu Zaydin, Zayd addoonkiisii wey, waa calam.
Wa ghulaamu haadaa, kan addoonkiisi wey, waa ismu ishaarihiya loo idaafeeyey. Wa ghulaamu ladii, kii addoonkiisi wey, qaama abuuhu, aabihiis istaagay, mawsuulkii loo idaafeeyey. Wa ghulaamu rajuli, ninkii addoonkiisi weye, kii asha watay ayaa loo idaafeeyey. Baabulmarfuucaati, waxyaalihii la godayay ayuu hadda ka waramayaa, oo min alasmaa'i, asmaadii. Almarfuucaatu, kuwa la godaya, casharatun, 10 wey. Wahiya alfaacilu, faacilkii weye. Walmafcuulu, waa mafcuulkii, alladii mafcuulkaasoo lam yusama faaciluhu, faacilkiisa aan la sheegin, waa naa'ibu faacilkii. Walmubtadau, mubtadihi weye, iyo wa khabaruhu, khabarkiisa. Wasmu kaana, kaana isimkeedii weye, iyo wa akhawaatihaa, kaana iyo walaalaheedii isimkoodii weye. Wasmu afcaali almuqaarabati, dhawaashaha afcaasheeda isimkeeda weye. Wasmu lxuruufi, xuruufta isimkeeda weye, xuruuftii almushabahati la shabahay, bilayse, layse lagu shabahay. Wa khabaru ina, ina khabarkeedii weye, iyo wa akhawaatiha, walaalaheed, ina walaalaheed khabarkoodii waayahay. Wa khabaru laa, laa khabarkeedii weeye, alatii linafyi ljinsi, jinsiga la diididiisa usugnaatay. Wataabicu, kii raacay weye, lilmarfuuci, mid la godaya raacay. Wahuwa kaas arbacatu ashyaaa, shayaalo afar weye. Annactu, nactigii weye. Walcadfu, cadafkii weye. Watawkiidu, tawkiidkii weye, kii adkeyntii. Walbedelu, bedelkii weye. Mid kasta waa noo imaan doonaa ho. Nactigii jaaa zaydun alcaaqilu, jaaa zaydun wa camrun cadafkii, jaaa zaydun nafsuhu tawkiidkii, jaaa zaydun akhuuka bedelkii. Marka 10kaas weeye oo faacilka iyo naa'ibu faacilka iyo mubtadaha iyo khabarkiisa, ismu kaana, ismu afcaal muqaaraba, ismu lxuruufi almushabahati bilaysa, ismu yani khabaru ina iyo akhawaatiha, khabaru laa alati linafyi ljinsi iyo tawaabicda. 10kaas weeye. Baabulfaacili, faacilka ayuu u baab yahay. Faacilka ugu soo horeeya waa kan. Faacilku waa qofka falka samaynaya, ficilkii samaynaya oo wax ka dhacayaan, wuxuu cunay, wuxuu sameeyey, wuxuu qoray, wuxuu waa yimid, qofkaas wey. Alfaacilu, faacilkii, huwa lismu, waa isimkii, almarfuucu la godayay, almadkuuru la sheegay, qabla hortiis, ficlun ficil la sheegay. Ko waa isim, ma noqdo ficil iyo xaraf, waa la godaa, kordhig iyo hoos dhig maya. Waxaa la ficila ka horeeya ama aw amase maa shaya ka horeeya, isima ka horeeya, huwa asagu fii ta'wiili lficli, ficil la awilidiisa ku suganoo yani awsaaftii camalka ficilka samaynaysa, sida ismu faacil iyo ism mafcuul iyo sifa mushabaha iyo, cafwan, ism mafcuul yaana dhihine, ism mafcuul naaiba faacilu qaada doonaa, waa ism faacil iyo sifa mushabaha iyo masdarkii iyo ismulficilkii iyo amhilatu mubaalaqadii iyo ismu tafdiilkii, kuwaas noqonaa. Waaya, wahuwa faacilkii calaa qismayni, laba qayb korkooda ahada. Daahirun, mid daahira oo shuruuddii isimka buuxiyey, xadkii isimku gaaray. Ha, wa mudmarun, mid mudmaraho, yacni waa kii oo looga kinayoonayay daahirka oo booskii waa magacuyaalkii. Ha, fadaahiru, daahirkii, naxwu qaala Allahu, ilahay wuxuu yihi. Allahudaas faacilkii wey. Qaala rajulaani, labadii nin waxay yidhahen, waa muhane faacilkiiya. Wa jaa almucadiruuna ayaa yimid, waa jamc mudakaru salima faacilkiiya. Wa yowma, maalin, yaquumu nnaasu, dadka istaagi doonaan. Annaasu marka waa faacilkii iyaduna. Waa yahay. Wuxuu yidhi wa yowma idin, maalinkaas ayaa yafraxu lmu'minuuna, muminiintu ay farxi doonaan. Almu'minuuna waa faacilkii oo jamc mudakar saalim. Qaala abuuhum, aabahood wuxuu yiri. Ha, abuuhum waa faacilkii oo asmaa lkhamsa ah, wawdaasaa lagu goday markaas. Waayahay, waa ka tagna. Walmudmaru, damiirkii, naxwu qowlika, adiga dhihidaada wey, darabtu waan garaacay, wa darabnaa waan garaacnay, ilaa aakhiri laga gaaro 12kii, kamaa taqadama, sidii soo hormartay, fii fasli lmudmari, mudmarka fasalkiisi kusoo hormartay. Waxa weeye darabtu, darabna, darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtuna, daraba huwa, darabat hiya, darabaa, darabuu, darabna, kaas ah. Waladii kii fii ta'wiili lficli, ficilka la awilidiisa qabay oo ficilka sidiisii oo kale u camal falaya, naxwu aqaa'imun, ma waxaa taagan, azaydaani, labadii zayd miyaa taagan?
Iyo wa qowlihi tacaala uu yihi mukhtalifun, waxaa kala duwan alwaanuhu midabyaalkiisa. Marka qaa'im, qaa'imkaasi waa ism faacil, waa wasfi oo yacmal camala ficlih. Azaydaani waa faacil oo waxa weeye maantay maaragtay hadda qaa'imun waana mubtade, azaydaani waana faacil. Sada masada alkhabar, khabarkii booskiisii ayuu buuxiyey. Mukhtalifun waxaa kala duwan alwaanuhu, mukhtalifun ayana waa yakhtalifu oo kale wey, qaa'imun taasna qaam oo kale booskeeday gelaysaa. Mukhtalif waa mubtade weeye, alwaanuhu ayaa waxay noqonaysaa faacilkii oo lagu godayo sidii kii oo kale weye. Marka hadda mubtadahaasi waa waxa weeye khabar muqadam, waxa weye wa min annaasi, aayadda halkaasa khabar muqadam u ahaa. Marka laakiin alwaanuhudaasi waa faacil oo mukhtalifun ayay faacil u tahay. Walilfaacili, faacilki waxaa u ahaada axkaamun, xugumyaal. Minha waxaa ka mid ah annahu faacilkii laa yajuusu, ma banaana, xadfuhu in la jaro, liannahu faacilkii cumdatun waa tiir, tiir wey uu la cuskanayo jumladii muhiim u ah. Waalcumadu laa yajuusu xadfuha, waxyaalaha oo tiirarkana in la jara ma banaana. Waliannahu munazalun min ficlihi mansilata juz'ihi, xagga kalena ficilkiisa wuxuu yaalaa booska qeyb ka mid oo kale. Fain dahara, haddii uu faacilku muuqdo, fi lafdi, xagga dhawaaqa, oo markii lagu dhawaaqay hadduu muuqdo oo ism daahira u noqdo, naxw qaama, waxaa istaagay zaydun, zayda istaagay, wazaydaani, labadii Zayd, qaamaa, way istaageen. Fadaaka arrinkaas falamru waadix, arrinku waa cad yahay. Marka hadda qaama zaydaani waxaa ama qaama zaydun, faacilkii waa loo jeeda, waa ism daahira, laakiin wazaydaani qaamaa faacilkii waa damiir, ism daahira ma aha, laakiin waa damiir muuqda, waa damiir oo maaragtay baariza. Saasuu marka hadda u leeyahay fain dahara, damiir baariza wey. Wailaa haddii kale fa wuxuu yihi oo haddii uusan lafdiga ka muuqan oo ism daahira iyo damiir baariza midna uusan noqon, fa huwa faacilkii damiirun waa damiir, damiirkaasoo mustatirun qarsoon, damiir qarsoon wey. Naxw zaydun, Zayd qaama, waa istaagay. Aw faacilkii huwa wey, huwa wey, faacilkii waa huwa oo kaas oo u laabanaysa Zayd. Wa minhaa waxaa ka mid ah annahu faacilkii laa yajuusu, ma banaana, taqdiimuhu in la hormariyo cala alficli, ficilka in laga hormariyo, oo faacilku ficilkiisa kama hormari karo. Wa bacda ficlin faacilun fain dahar wadaka failaa macnaha ma hormari karo. Fain wujida, haddii la helo, maa shay isim yacni daahiruhu muuqaalkiisa uu yahay annahu faacilun inuu yahay faacilkaasoo muqadamun la hormariyey. Haddaan aragna isim u eg ama na moodsiinaya faacil hormaray inuu yahay, wajaba waxaa waajiba taqdiiru lfaacili, faacilka in la soo qadaro, damiiran xaal yahay kii damiira, damiirkaasoo mustatiran qarsoon. Faacilkii inaa meesha soo gelina waajiba asagoo damiir qarsoon ah. Wayakuunu lmuqadamu, kan la hormariyana wuxuu noqdaa imaa mubtadaan, mubtada inuu yahay, naxwu zaydun, Zayd qaama, waa istaagay. Faacilka awey? Huwa wey. Wa imaa faacilan, faacil inuuba yahayba, bificlin, ficil inuu yahay, ficilkaasoo maxduufin la jaray, naxw wain axadun min almushrikiina istajaaraka, yani wain istajaaraka, hadduu kaa korin iyo badbaado iyo magangalyo dalbo. Axadun marka hormarto intii ku xigsatay, muuqaalka kore wuxuuna moodsii karaa in axaduntaani ay tahay faacilkii istajaaraka oo hormartay. Sidaa darteed axaduntaas ficil maxduufa oo ficilka dambe uu fasirayo aan ku godayna. Waxaan leenaha wain istajaaraka, hadduu kaa magangelyo dalbo, axadun qof oo min almushrikiina ka mid ah, istajaaraka, hadduu kaa magangelyo dalbo. Kaas jumlahaas dambe waxay leeyihiin maxalka icraabkuma leh, maxaa yeelay liannaha mufasira. Kaas jawaabtiina faajirhu wey. Waa kaas axaduntaa marka istajaaraka usoo qadarnay, istajaara ficilkii way kaafkuna mafcuul. Liana marka waxaan ihi ficil, liana adaata shardi, shardiga qalabkiisu, Laa tadkhulu ma gasho cala lmubtadai, mubtada ma gasho, adaatu shardi ficil ay gashaa. Marka in aysan axadun taasi faacil hormarano ahayn waxaaba noogu daliila in iyo axadun sida caadiga ahi icraab ahaan isma qaadan karaan. Marka waa in la helaa ficilkii godanayo. Wa minhaa waxaa ka mid ah axkaamtii faacilka ana ficlahu faacilka ficilkiisa yuwaxadu waa la kali yeelaa maca tathniyatihi faacilka oo laba ah, ayadoo ficilku laba yahay, faacilku laba yahay, wa jamcihi iyadoo faacilku jamc yahay, ayaa haddana ficilkii hal laga dhigaa oo aan la tathniyeyn, calaamad lala xiriirin. Kamaa yuwaxadu sida loo kali yeelo ficilka maca ifraadihi markii faacilkii aan kali yeelnay. Hadduu faacilku mufrad yahay, sida ficilka aan mufrad uga dhigaynay ayaa faacilku haddii uu muthano yahay iyo hadduu jamc yahayba aan ficilkana ka dhigayna mufrad weli. Fataqul waxaa leedahay qaama waxaa istaagay azaydaani labadii Zayd, wa qaama waxaa istaagay azayduuna zaydyaalkii badnaa, jamc mudakar Saalim. Kamaa taquulu sidii aa u oranaysay qaama zaydun Zayd aa istaagay. Sidaas markasta ficilku waa yahay kaas wey waa yahay. Wajarid ilficla idaa maa usnida lithnayni aw jamcin kafaaza shuhadaa. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuu yidhi: qaala rajulaani, laba nin ayaa waxay yidhaahdeen, wa jaaa almucadiruuna ayaa yimid. Marka rajulaani waa muhane, qaalaa lama dhihin. Wa jaaa almucadiruuna waa jamcu mudakar Saalim, lama dhihin wajaauu. Kaas ficilki waa sidiisa. Wa qaala aldaalimuuna, daalimiintii waxay yidhaahdeen, waqaaluu lama dhihin iyo aldaalimuuna. Wa qaala niswatun, dumar waa yahay ayaa waxay yidhaahdeen, waqulna iyo lama dhihin. Waa kaas. Wa min alcarabi, Carabta waxaa ka mida man dad yulxiqu haleeshiiya alficla ficilkii calaamata tathniyati labo calaamadeed astaanteed haleeshiinaya, iyo waljamci jamc calaamadiis haleeshiinaya, idaa kaana alfaacilu faacilku hadduu yahay muhanan labo aw jamcan jamc hadduu yahay. Fataquulu waxaa leedahay markaad kuwaas madhabkooda ku socotid: qaamaa waxaa istaagay azaydaani labadii Zayd, wa qaamuu waxaa istaagay azayduuna, wa qumna waa ay istaageen alhindaatu. Marka fiiri, qaamaa azaydaani, azaydaani waa faacilkii, qaamaa aliftu maxay tahay? Waa calaamatu tathniya. Waqaamuu azayduuna, azayduuna waa faacilkii, wowdan qaamuu ku jirta maxay tahay? Waa calaamatu ljamc. Wa qumna alhindaatu, alhindaatu waa faacilkii, nuunta qumna ku jirta maxay tahay? Waa calaamatu jamc oo jamcu niswadii ay leeyihiin. Markaas saasay leeyihiin qoladaasi. Wa tusama waxaana lagu magacaabaa luqata hiya luqadan waxaa lagu magacaabaa luqata akaluni albaraakiithu, luqadii akaluni waxa ay cunay albaraakiith. Meesha ay ka dhihi lahaayeen akalani albaraakiithu, akaluu layiri, akaluu, akaluni albaraakiithu waa luqadaas. Marka liana hada kan allafda lafdiga ah sumica waa la maqlay min bacdihim carabtii barkooda laga maqlo. Waxa weye qola waxay leeyihin luqa qaliilo reer taya wey. Marka carabtii luqadeeda la delisho jiro luqadooda adkeed ayaa saas isticmaalay. Waxaana ka mid a xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo sidaan oo kale ku imaanaya. Min waxaa ka mid ah alxadiid xadiidkii oo ahaa yatacaaqabuuna waxaa isla cirbinaya fiikum dhexdiina malaa'ikatun malaa'ig bileyli habeenkii iyo wa malaa'ikatun malaa'ig binahaari maalinkii. Oo u fiirso xadiidka sida oo luqadda carbeed lafdigu wuxuu noqon karaa yatacaaqabu fiikum malaa'ikatun, oo macnaha yatacaaqabu waa ficilkii, malaa'ikatuna waa faacilkii, laakiin yatacaaqabuuna aa layiri oo waxaa ficilkii haleelay calaamatu ljamci maca anahu musnadun ila aldaahir, meesha yatacaaqabu kaliya laga dhihi lahaa. Marka xadiidkaasi wuxuu soo gelayaa qoladaas madhabkeedii oo kale wey. Aad iyo aad waa kaas. Waaya, kama qolo kale misaalada waxay kusoo darayaan qur-aanka wa asaruu najwa aladiina dalamuu, wa asaruu annajwa aladiina oo aladiina meeshii iyo asaruu wa asara najwa aladiina lama dhihin, wa asaruu annajwa aladiina dalamuu, saasoo kale wey. Waayahay. Marka wuxuu leeyahay Sida xooga badan, walawjahu fi lxadiidi ana malaa'ikatan badalun min waawi yatacaaqabun, oo markaas waxay noqonaysaa bedelay noqonaysaa. Aayadduna sidoo kale weeye, oo ma noqonayso calaamad, kama dhigayno calaamad, kama dhigayno. Luqadaas oo dhanna saasay ku imaanaysa. Marka sida xooga badan waasa wuxuu yidhi wasaxiixu, sida saxiixa, ana alalifa alifti iyo wal waawowdi iyo wannuuna nuunti axrufun waa xarafyaal daalatun tusinaysa cala tathniyati labo iyo waljamci jamc tusinaysa. Yani fasaxiixu ana hadihi allugata luqada laa tamtanicu macahumaa. Wuxuu yidhi saddexdaas waa saas fima sumica min dalika axrufu daalatun cala tathniyati waljamci almudakari walmu'anath, kama ana ataa'a fi naxwi qaamat daalatun cala ta'niith, saasuu kaluu leeyahay. Wa ana alfaacila faacilkiina huwa maa bacdaha min almuthana walmajmuucu ilayh. Wa minhaa waxaa ka mid ah axkaamtii faacilka annahu yajibu inuu waajibayo, annahu shani yajibu inuu waajibayo ta'niithu lficli, ficilkii in la dhadigeeyo, bitaa inta lagu dhadigeeyo, ta'daasoo saakinatin reeban, asal ahaan reeban, fii aakhiri lmaadi, taadaasoo fii aakhiri lmaadi maadiga dhammaadkiisa ahaatay, oo qaalat, dahabat taada ku jirto kale wey. Wa bitaa inta in lagu dhadigeeyo, wa bitaai lmudaaracati mudaaricnimadkii ta'deedii in lagu dhadigeeyo oo fii awali mudaarici mudaarica bilowgiisa ahaatayoo taquumu hindun oo kale iyo wey. Goorma? Idaa kaana alfaacilu faacilku haddii uu noqdo mu'anathan mid la dhadigeeyey, naxwu qaamat hindun, hinde ayaa istaagtay, wa taquumu hindun, hinde ayaa istaagay doonta. Marka qaamat hindun waa taadii maadiga gashay dhammaadkiisa, wa taquumu hindunna waa taadii mudaarica bilowgiisa gelaysa, taquumudaas wey. Wayajuuzu waxaa banaan tarku taa taada in laga tago in kaana alfaacilu faacilku hadduu yahay majaaziya ta'niithi dhadigeyntiisa mid ay dhadignimadkiisu mid ay majaaz tahay oo yacni xaqiiqo aysa ahayn, dhadig runa maaha. Naxwu dalaca shamsu qoraxdii dhalatay, iyo dalacat shamsu qoraxdii dhalatay, labadaba la isticmaali karaa. Iyo wa qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa weeye, wamaa kaana salaatuhum salaadoodu ma ahaanin cinda albeyti beytka agtiisa ilaa mukaa, foori iyo wax lamida maahan, wax kale maahan, salaad sax maahan. Oo waxa weeye wamaa kaana salaatuhum, salaad waa lafdi muanatha marka la fiirsho, laakiin muanath xaqiiqi maahan. Waa la dhihi karay wamaa kaanat, marka wamaa kaanana waa bannaan tahay markii la eego yani luqadda carabiga, qur-aanka maa waxba bedelayna. Marka wa xukmu lmuthanaa kii la labeeyey xukumkiisa, faacilku markuu yahay muthana, iyo walmajmuuci kii la jamciyey oo faacilku uu jamc yahay, jamca tasxiixin saxiix yeelidda jamceedii la jamciyo, jamcii saalimka ah ha ahaado, jamc mudakaru saalim iyo jamc muanathu saalim ha ahaadee, xukmu lmufradi mufradkii xukumkiisii weeye. Fataquulu waxaa leedahay qaama zaydaani, labadii zaydaa istaagay, wa qaama zayduuna, zaydyaalkii badnaa istaagay. Zaydaanina waa muhanihi, azayduunana waa jamci. Xaggii mudakarka waa kaas. Wa qaamat ilmuslimataani, labadii gabdhood oo muslimaadka ahaa ayaa istaagay. Wa qaamat ilmuslimaatu, gabdhihii badnaa muslimaadka istaagay. Muhanihi jamci waa ficilka waa la ta'niifiyey. Waama jamcu taksiiri jajabinta jamceedii, fa xukmuhu xukumkiisu xukmulmajaaziyi ta'niithi, ta'niidkiisa iyo dhadignimadkiisu kii uu majaaziga ahaa xukumkiisii weeye oo kale. Oo waxa weeye kaas waxaa banaanaa ta'da in laga tago iyo in la sheego, labadaba waa banaaneed. Taquul waxaa leedahay qaama arijaalu, raggii ayaa istaagay. Wa qaamat irijaalu, raggii ayaa istaagay. Wa qaama alhunuudu, gabdhihii hindiyaalka ahaa ayaa istaagay, hindooyinkii. Wa qaamat ilhunuudu, hindooyinkii ayaa istaagay. Oo markaas waxaa bannaan in xagga jamaaca inta la fiiriyo ta loo yeelo. Waxaa kaloo bannaan in jamac inta lagu awilo ta'dii laga daayo. Wa minhaa waxaa ka mid ah axkaamtii faacilka ana al asla asalka fiihi asalka faacilka dhexdiisa Ku asalka ah an yeliya inuu la xiriirsado weeye ficlahu, ficilkiisa uu la xiriirsado, huma yudkara la sheego almafcuulu, mafcuulkii kabacdi gadaal laga sheegay. Naxwu yani walaslu fi lfaacili an yatasila, walaslu fi lmafcuuli an yanfasila wey. Naxwu wa waritha waxaa dhaxlay Sulaymaanu Sulaymaan, wa waritha Sulaymaanu wuu dhaxlay Daawuuda, Daawuudu dhaxlay. Nabi Sulaymaan wuxuu dhaxlay Nebi Daawuud, calayhima wacalaa nabiyina afdal salaati wa atamu tasliim. Waaye marka Sulaymaan waa faacilkii, Daawuudana waa mafcuulkii. Waqad yataakharu alfaacilu, faacilku inuu dib maraa dhici karta, wayataqadamu lmafcuulu, mafcuulkiina uu hormaro, jawaazan banaanaasho. Naxw walaqad jaaa waxaa u yimid aala Fircawna, Fircawn reerkiisa, aalkiisa waxaa u yimid annuduruu ayaa u yimid, kuwii digayey. Marka annuduru waa faacilkii, aalana waa mafcuulkii hormaray. Marka qaabkaasi waa qaab hadda jaa-iza. Wa wujuuban waajib ahaasho inuu u dib maro faacilkaa dhici karto, mafcuulka hormaro. Naxw shaqalatnaa waxaana mashquulisay amwaalunaa, xoolaheenana mashquuliyey. Amwaal waa faacilkii, naadaasina waa damiir mutasila, marka waana mafcuulkii. Marka inuu hormaro a qasaba, haddii kale haddii la sooco waxaa ka dhalanaya infisaalu damiir alwaaqici mafcuula maca imkaani itisaalih, taasna lama ogolo. Waxaa ka mid a waid ibtalaa, waid waqti ibtalaa uu imtixaanay Ibraahiima, Nebi Ibraahim, rabbuhu rabbigiisa uu imtixaanay. Oo rabbuhu waa faacilkii, Ibraahiimana waa mafcuulkii. Marka saan hadda in la sameeyo oo la kala hormariyo oo faacilku uu dib maro waa waajib. Haddii kale waxaa ka dhala lahaa cawdu damiiri calaa mutaakhirin lafdan wa rutba, damiirka oo u laabta wax ka dambeeya. Haddii la dhihi lahaa ibtalaa rabbuhu Ibraahima, rabbuhu damiirka ku jira Ibraahima u laaba lahaa oo lafdi ahaana dambeeya, martaba ahaana dalbeeyo, ilaa faacilku waa ka martaba sareeya mafcuulkee. Marka taasna ma banaana. Sidaa darteeda la hormariyey mafcuulkii si damiirku uu ugu laabto calaa mutaqadimin lafdi ahaan horeeyo. Waqad yataqadamu lmafcuulu, mafcuulki inuu hormaraa dhici karta, cala alficli, ficilkii iyo walfaacili labadaba, ficilkii faacilki inuu ka hormaraa dhici karta jawaazan banaanasho. Naxw fariiqan qeyb kadabuu way beeniyeen. Oo fariiqan marka waa mafcuulkii, kadabuuna waa ficilkii faacilkii. Wa fariiqan qeybna yaqtuluuna way dilayaan. Fariiqantaasna waa mafcuulkii oo hormara, oo yaqtuluuna ficli faacilkii ka hormara, waa banaanta. Wa wujuuban inuu hormaraa dhici karta mafcuulka oo labadaba ka hormaro. Naxw fa aya aayaatillaahi, ilaahay aayadihiisa koodeeba tunkiruuna diideysaan. Marka aya waa isim oo istifhaam ah, sadrulkalaamuna leeyahy. Marka wuxuu yihi liana sma listifhaami, istifhaamka isimkiisii, lahu waxaa u ahaaday sadrulkalaami, hadalka bilowgiisii, wa ta'khiiruhu mafcuula yunaafi sadaara, in oo asagoo mafcuula la dibdhigana wuxuu diidayaa maaragtay bilowgii uu dhici lahaa. Walaysa taqdiimu lmafcuuli cala alficli mukhtasan bilmafcuuli bihi, bal ilmafcuulaat alkhamsatu fiihi sawa ila almafcuula macahu falaa yajuuzu taqdiimuhu, wadalika limuraacaati Asli alwaawi id hiya fi lasli lilcaطfi liwadciha ahnaa'a alkalaam, qaalahu Radiy uu yiri. Marka faacilka axkaamtiisa hadda kitaabkan si kooban intaasuu noogu soo koobay. Baabulmafcuuli aladii lam yusama faaciluhu, wallahu aclamu wa axkam.